Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadleh innagoo nabad iyo caafimaad qabnaa maanta inagu kulmiyey shirkan aynu ku samaynayno qorshaha 5ta sano ee ururka dowladaha hoose. Marka koowaad waan soo dhoweynayaa dhammaan guddoomiyeyaasha kala duwan ee dowladaha hoose ee dalka. Magaalada Burco idinku soo dhoweynayaa. Waxaa Ilaahay ku mahadnaqayaa idinkoo nabad qabo oo wanaagsan oo caafimaad qaba inaad wada timaadeen, dhammaan intiina ka soo qayb gashay. Marka labaadna ururka dowladaha hoose oo 23-ka degmo doorasho ee dalka ay ku midaysan yihiin, isla markaana ka shaqeeya danaha dowladaha hoose sida siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo qorshe ahaan iyo horumarin ahaan la isugu dubaridi karo. Labadii sane u dambeeyeyna labadii shirweyne uu qabsaday ay ka soo baxeen wax midho dhal leh, isla markaana aynu ku caawinay dowladaha hoose kuwa u baahan in laga kaabo adeegyada ay wax ku qaban lahaayeen qalabkoodii, qaarkoodna la kaabo. Marka labaadee kalena aynu kaalmooyin badan oo kala kaankaana dhexdeena geysanay, isla markaana aynoo korodhay fahanka ah ururka dowladaha hoose faa'iidada uu inoo soo kordhin karayo iyo waxa aynu ku qabsan karno inagoo dowladaha hoosea, isla markaana aynu tijaabinay, kaasoo maantana sababay inagoo wada joognay inaynu u samayno qorshe. Markaynu isaga samaynana ay ku xigto inaynu dowladaha hoose inta toosan aynu sii kaabno, inta u baahan in la kaabana ay ka soo baxdo qorshaheeda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa agaasimaha ururka Khaalid iyo guddoomiyaha iyo guddiga fulinta ee ururka. Mar labaad baan isoo dhoweynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa labadaa cisho inay inooga soo bixi doonaan wax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.